Waxaa lasoo tabinayaa Donald Trump inuu arrimo halis ah faraha la galay, sidoo kalena Mareykanka gelinahayo dagaal sokeeye, oo sidoo kale micnaha ii sheegay doorashooyinkii uu isku dayahayo in uu faragelin toos ah ku sameeyo, in sidoo kale looyarada Mareykanka ay soo sheegahayaan in ay sidoo kalena saadaalinayaan in Donald Trump uu rabo inuu qalalaaso Mareykanka geliyo dagaalkii Iiraan, heshiiskii uu ku qasbanaa, maadaama aan ognahay in oil reserveska ama keydka shidaalka ee Mareykanka 4 isbuuc kadib haddii uu dagaalka sii socon lahaa ama uu sii socdoba in micnaha ay sheegay lagu arkeynin wax reserves ah, ama Mareykanka uusan awoodeynin in uu cover gareeyo dadka gudaha Mareykanka ku nool, in uu shidaal dhoofiye iska badaya, reserveskna ay maranayaan ayaan ogeyn. Haddana wuxuu isku dayahayaa, ayada oo weliba xiligan ololihii doorashada si official uu bilowday. Kuwii midtermka mar hore ayay bilowdeen, haddase waxaa bilowday ololihii doorashada ee madaxtinimo ee ama madaxweynaha ayaa sidoo kale si official u bilaabatay, oo telefishinada Mareykanka oo dhan ay shaacinayaan. Iyadoo taasi la ogyahay ayaa Donald Trump wuxuu bilaabay in uu ka daba tago dacwado hore oo maxkamadda laga geeyey, sidoo kalena looga guuleystay, oo ay kamid ahaayeen SAVE Act waxaa loo yaqaano. Sidoo kale labada gole ee baarlamaanka ah ay dideen, lagu gacan sayray SAVE Act waxa la dhaho inuusan jiri doonin. SAVE Act oo virtually markii la fiiriyo iyo weliba sidoo kale technicallyba markii la fiiriyo caadi ahaanta noqonayso beegsi lagu sameynahayo dadka blackga ah, dadka uuna sharciga u dhamaystireen ama 50% wax ka badan dadka Mareykanka, maadaama aan ognahay inaysan baasaboorkii rasmiga ahaa aysan qaadan, sharciganna uu qasab ka dhigahayo SAVE America Act in dadka oo dhan ay baasaboorro qaataan. Sidoo kale ay adkaanayso arinta, maadaama magacyada in la bedelo ay noqoto, qaarkood ay magaca ay iska bedeleen, magacyadaasi inta la bedelahayo ama laiswaafajinahayo kaarka codaynta iyo weliba baasaboorkana ay muddo dheeraad ah sidoo kale qaadanayso, aysan soconayn ayaan ogeyn in daaqada laga tuuray. Haddana wuxuu ka daba imaaday mail in voting waxa loo yaqaano ama habka online-ka oo sidoo kale lagu codeynhaya. Ayaa waxaan ogeyn in uu sidoo kale weerar ku qaaday Donald Trump, oo uu isku dayey in uu baabi'iyo, uu dhaho wax mail in ballot la dhaho ma jiri doono, wax micnaha ii sheegay. Sidoo kalena boostooyinka la geeyo ama codbixino dadka intay guryahooda ka codeeyaan ee boostooyinka dhigaan codadkii ay dhiibteen boostooyinka Mareykankana, sidoo kale electionka iyo weliba bodyga u xilsaaran electionka ama qolooyinkan doorashooyinka u xilsaaran ee doorashooyinka qabto ee Mareykanka electionada u xilsaaran, in ayaga loo gudbiyo oo sidaas looga soo qaado codadkoodiina sidaas lagu tiriyo. Donald Trump ayaa sidoo kale waxaa hadda lagu dacweeyey, aan kula hadlahayo, gobolka Massachusetts looyaro ka socdaan ayaa waxay ku dacweeyeen in uu u isticmaalahayo mail in voting oo codbixintii sanduuqa ee sidoo kale qaabka boostada la geenahayo intii guryahooda dadka ay ka codeeyaan, oo sidoo kalena aan ognahay maxkamadda in ay soo saartay amar ee Donald Trumpna, balse uu diiday oo uu dhahay dadka keliya ee loo ogolaan karo in ay ku codeeyaan qaab mail ah ama qaabkan boostada la geenayo, qof walba meesha u dhow intuu ka codeeyo uu iskaga soo tuurayo, laga soo qaadayo boostooyinka iyo qaabka online-ka ahba, in ay u ogolaadeen ciidamada keliya iyo dadka da-da ah, balse dad kale oo micnaha isheega dana kale ma jiri karaan iyo waxyaaba noocaasa, oo taasi oo sidoo kale ka hor imaaneyso xoriyadda iyo weliba diversityga iyo qofka inuu sida uu doono u codeyn karo xoriyaddii ahayd, sidoo kale arrintaasi ka hor imaaneyso. Marka maxkamadan iyo weliba looyaradan ayaa waxay kasoo horjeedsadeen isla markiiba mail in voting in uu violation ku sameynayo Donald Trump ayay ku tilmaameen, wayna kasoo horjeedsadeen, maadaama sidaan ognahay Donald Trump uu rabo inuu controlo. Wuxuu sidoo kale amar ku siiyey qolooyinkan boostooyinka in cid kasta ama goob kasta ama polling station kasta ama dadka markii ay codeeyaan ay geeyaan boostooyinkan codbixiyayaasha ah codadkooda ay geeyaan, uu asaga go-aan ka gaarahayo cidda codadkooda lasoo qaadayo iyo cidda codadkooda sidoo kale meeshaasi aana la keenaynin oo la daadinahayo, aysan waxba ka jirin, ama qaabka illegalka inay ku codeeyeen uu rabay inuu Donald Trump ku shaabadeeyo ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in uu asaga uu go-aan ka gaarayo cidda codadka laga qaadayo, taas oo isla arintii laga diiday ee SAVE Act ahayd ee keliya u ogolaanaysay qolooyinkan cusuriyiinta ah ama Mareykanka iyo weliba qolooyinkan midigta fog ah ama right wing loo yaqaano ee Republicanka conservative-ka ah, in ayaga keligood loo ogolaado inay codeeyaan, in micnaha dadka kalena lagu qasbo ama lagu cadaadiyo habab kala duwan in ay soo maraan.
Si ay sharcigooda u dhamaystiraan, si magacyada sidoo kale ay isku waafajiyaan, waxyaabahaasi oo dhan oo sidoo kale haddii loo gudageli lahaa ama la ogolaan lahaa markaasi ayada ah ay qasab noqon lahayd, dadkana ay ku kalifi lahayd arrintan in sidoo kale delay lagu sameeyo ama laga daayo dadka marka ay codeeyaan, islamarkaaba codadkooda aana sidoo kale lasoo bandhigin, amaba systemka xitaa lagu daahiyo dadka codbixiyayaasha ah in sidoo kale magacyadooda in marka ay wax ka bedelaan, marka ay sidoo kale soo bandhigaan sidoo kale magacyadooda la bedelahayo iyo baasaboorada la iswaafajintooda iyo waxaas. Systemka maadaama maamulka Donald Trump ay gacanta ku hayaan, ay say rabaan u daahin karaan oo wax walba gacantooda usoo gelaya. Isla haddana wuxuu rabaa mail in voting wixii loo yaqaanay inuu asaga ishoos keeno. Waxaa rabaa inaa idinla wadaago muuqaalka cadeynta ah qaar kamida looyarada gobolka Massachusetts oo Donald Trump hadda ku dacweeyey maxkamadaha Mareykanka iyo weliba sidoo kale Supreme Courtka, dacwadooyina ka gudbiyey kana qoray kuna eedeeyey inuu carqaladeynahayo doorashooyinka midtermska ah ee electionkan soo socdo ee Mareykanka November, 4ta bilood iyo maalmaha ay ka dhiman yihiin keliya. Bal waxyar muuqaalkan aa idinla wadaago.
Yeah, so just to be clear, this was a parallel suit to the one we filed. We filed one in Washington, D.C. This is the one in Massachusetts. But both of them basically seek the same thing, which is to prevent Donald Trump's executive order, which claims that he has the power to control mail-in voting by, among other things, telling the Postal Service that what mail-in ballots they can carry to election offices and which ones they can't. In other words, Donald Trump wants to put together a list of voters who are eligible to vote by mail, and if you're not on Donald Trump's list, then the U.S. Postal Service simply cannot deliver your mail-in ballot. And this is obviously a threat to free and fair elections. You can only imagine how those lists will be put together. My law firm and I are involved in 30 cases against the Department of Justice, try to keep their hands off of these voter files. We are so far undefeated in those cases. And all of this is laddering up, Chris, to an effort in which Donald Trump wants to create a national voter file and then dictate to states, to the Postal Service, to the Department of Justice, who gets to vote and who doesn't.
Waxaa taasi usii dheer Donald Trump inuu ishoos keenay Department of Justice, uu ninka ugu sareeyo ama attorney generalka ka ah Todd Blanche in uu yahay looyarkii shaqsi ahaaneed ee Donald Trump asaga u shaqeyn jiray uu yahay, uu haddana dallacsiiyey, maadaama sidoo kale uu ahaa ku-xigeen haweeney Tulsi Gabbard la dhahahayay markii meesha laga saaray, in asaga hadda wasaaradii gacanta loo geliyey oo asaga hadda ah attorney generalka Mareykanka ama xeer ilaaliyaha guud. Marka taas ayaa sidoo kale added advantage ah ama sidoo kale fursad gooni ah oo Donald Trump sidoo kale usoo baxayso inuu kontaroolo doorashooyinka, in sidoo kale meeshii loo dacwoon lahaa uu geystanin asaga oo galo Todd Blanche ah, looyarkiisa horena ahaan jiray. Marka waxyaabahaasi oo dhan ayuu sidoo kale isticmaalahaya Donald Trump iyo awoodahaasi uu isku soo ururiyey oo uu kusoo koobay asaga dad hore ugu shaqeyn jiray, dad uu sidoo kale asaga xilal u magacaabay oo loyal u ah ama asaga u shaqeynayo. Uu rabaa inuu stateyadii faragelin ku sameeyo. Haddii xitaa SAFE Act laga celiyey, wuxuu rabaa mail in voting in uu faragelin ku sameeyo oo sanduuqyada doorashada iyo weliba codbixiyayaasha markii ay codadkooda dhiibtaan, goobihii iyo meelihii laga qaadahaya oo boostooyinka ah ayuu ku dictate gareynahaya, uu amar ku siinayaa in ay micnaha aysan qaadin codadka qaar, aysan waxba kama jiraan ay kasoo qaadaan ama false ay kasoo qaadaan, sidoo kalena aanan loo gudbinin bodyga u xilsaaran doorashooyinka Mareykanka si codadkaasi ay u xisaabiyaan. Marka gobolada uu Donald Trump bartilmaameysanaya ayaa ah gobolada dimuqraadiyiinta ah. Sidaa ognahay, dimuqraadiyiinta Donald Trump dagaal ayuu kula jiraa. Ma rabo in ay aqlabiyad ku guuleystaan, ma rabo inay codad helaan. Si kasta oo uu burburin karo iyo lacag kasta oo uu adeegsan karo ayuuna u adeegsanayaa iyo awood kasta intii uu madaxtinimada hadda Mareykanka hayo ama uusan xilka ka dhamaan, iyadoo ognahay Donald Trump inuu wax dana ka gelaynin waxa laga sheegahayo, inuu xabsi galayo sidoo kale uu ogyahay asaga iyo weliba xulufadiisa oo dhan. Marka meeshii ugu dambeysay ayay ka taagan tahay, wax uu la haraayana malaha. Doorashooyinkii sidoo kale fooday nagu soo hayaan, iska daa kuwii midtermska ahaaye, kuwii kale ee madaxtinimo ayaa ololahooda uu sidoo kale horey u bilowday. Marka waxa aan sugnaaba waa jawaabaha maxkamadaha sidoo kale ay kasoo celiyaan, ayaga oo sidoo kale laisku ogyahay intooda badan inay la safan doonaan, maadaama uu partisan ka dhigay ama xisbigiisa uu waafajiyey, xisbiga midigta fog ah uu waafajiyey oo asaga ay raacsan yihiin maxkamadaha intooda badan, aynay ugu daran tahay maxkamadda wadanka ugu sareyso ee Supreme Courtka lagu magacaabo. Haddii uu muuqaalka soo gaaro, fadlan igu support garee in aad channelka subscribe saarto, siina share garee, muuqaalkana like noo saaraan. Mahadsan tahay.